Waa mar kale iyo barnaamij aanu ku wareysanayno Dr. Cali Sheekh Maxamuud oo ah qoraaga buugga Bangiyada Islaamiga ah iyo weliba Horumarinta Dhaqaalaha, oo ah runtii buug wax badan kusoo kordhinaya bulshadeena Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Islaamka marka laga hadlayo bangiyada Islaamiga iyo qaabka looga faa'iidaysanayo. Dr. Cali, soo dhawow, kusoo dhawow SRTV. Bal ugu horreyn horta, Dr. Cali waa kuma?
Baaraka Allah fiikum. Waan dhowahay walaal, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr wa baaraka Allah fiikum. Cali Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamuud Maxamed, waxaan kolley hadda muddooyinkii u dambeeyey baan in yaroo kooban soo sheegay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan cilmiga dhaqaalaha PhD kaga qaatay dalka Suudaan 2013-kii. Muddadii hadda uun 10-kii, 12-kii sane u dambeysay waxaan ahaa macallin jaamacadeed, jaamacado kala duwan baan wax ka soo dhigay. Markaan ka hadlaya dhinaca dhaqaalaha ama dhaqaalaha Islaamka wixii la xiriiray ee shaqooyinkii, kolley waa iska badnaayeen, haado iyo hay'ado iyo shaqooyin badan baan soo maray, laakiin oo dhinaca la xidhiidha buuggan hadda aynu ka hadli doonno haddii uu Ilaahay yidhaahdo iyo dhaqaalaha Islaamka, 12-kii sane u dambeysay waxaan soo ahaa macallin jaamacadeed qaybta dhaqaalaha ah. Waxaan dhigi jiray maadooyin fara badan oo uu ka mid yahay dhaqaalaha Islaamku, jaamacado kala duwan ayaanan ka soo dhigay. Haddana waxaan macallin jaamacadeed ama bara jaamacadeed ka ahay jaamacaddeena Jigjiga, oo iyadana qaybaha dhaqaalaha uun aan ka dhiga ama bara ku ahay. Saas darteed qaybtan dhaqaalaha Islaamka muddadaasna waxaan kusoo ahaa bare jaamacadeed baan kusoo ahaa. Qoraallo ama baybaro fara badan ama qoraallo fara badan oo ka sameeyey horena way jireen, oo shirar cilmiyeed ama cilmi baadhisyo fara badan oo kaga qayb galay aan dhaqaalaha Islaamka qoraallo lagu publish gareeyey magasiino iyo majallado ka soo baxay meelo fara badan oo kala duwan aan ku daabacay.
Marka maxaa aasaas u ah qoritaanka buuggan marka ka hadlaya bangiyada Islaamiga? Aasaas maxaa u ah?
Waxaa asaas u ahaa buuggan runtii maadaama oo dadkeennu ay u baahan yihiin in ay helaan hay'ado dhaqaale oo ay ka faa'iidaysan karaan iyagu, isla markaana ay ku horumarin karaan dhaqaalahooda, dalkeennana uuna ka jirin hadda ka hor bangiye islaamiya ama bangiyada ka jira ay ahaayeen dhammaanba bangiye aan ku shaqaynin hababka Islaamka. Dad fara badan maalkooda ma ayna bangiyada yani qaab ay ugaga faa'iidaystaan ma ayna heli jirin. Isla markaa sidoo kale baahiyahooda mayna uga faa'iidaysan karin maalka bankiga, maxaa yeelay bankigu markii uu maal gelinayo ama uu siinayo amaah ama uu hawlo yani ganacsi ka maalgelinayo, wuxuu dul saari, dulsaar ayuu ka qaadi ama ribo ayuu ka qaadi. Taas ay dad fara badan iyagoo diidan ayayna heli jirin adeegii bangi ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Saa darteed markii ay bilaabmeen bangiyadan Islaamiga ama hay'adaha maaliyadeed ee Islaamiga markii ay bilowdeen, waxaan jeclaaday ee hadda cusub, waxaan jeclaaday inaan bulshadayda la wadaago habka ay uga faa'iidaysan karaan iyo sida ay tahay in maalkooda ay uga ganacsadaan ama uga faa'iidaysan karaan. Isla markaa bangiyada iyo dadka shaqaalaha bangiyada Islaamiga hadda ka shaqaalahana inaan iyagana la wadaago ama aan qoro khibradayda dheer een u lahaa bangiyada Islaamiga iyo dhaqaalaha Islaamka aan u lahaa, inaan la wadaago iyaguna qaabkay bulshada ugu adeegi lahaayeen ee ugu habboon, isla markaa hababka Islaamiga ay raaci lahaayeen iyo qaabka u tixraaci lahaayeen, inaan haddii uu Ilaahay idan ugu adeeg ugu inaan ugu caddeeyo ama ugu bayaamiyo. Waxaa kaloo aan qaybta kale ee dhaqaale kaga hadlay horumarinta dhaqaalaha, xiriirka ka dhexeeya bangiga Islaamiga iyo horumarinta dhaqaaluhu maxay tahay, ama bangiga Islaamiga sideeba uga qayb qaadan karaa horumarinta dhaqaalaha. Taasna iyadana waan kaga hadlay, qaybo badan oo si faahfaahsan aan ugu qoray ayaan kaga hadlay.
Marka dabcan waa adiga sheegay dur caqabadaha maaragtay dadka Islaamka siiba waddanka Etoobiya ku dhaqan dhibaatooyinka ay kala kulmayeen bangiyada, gaar ahaan dhanka markii deymaha la qaadanayo, markii maalgelinta la qaadanayo, waxyaaba noocaas. Marka bal hadda buuggan iyo qodobada uu arrimahaas ka leeyahay maxaa ka mid?
Buuggu horaanba wuxuu ka hadlayaa ama qeybtiisa hore qeexitaan aan ku sameeyey habka hay'adaha maalgelinta ama hay'adaha dhaqaale ee Islaamka u shaqeeyaan iyo waxa ay yihiin iyo siday yani goortay soo bilaabmeen, si guud sooyaalka taariikhyada ay leeyihiin iyo meesha ay hadda marayaan, waxyaabaha ay ka shaqeeyaan iyo hababka ay u howlgalaan ayaan qaybta hore kaga hadlay, si qofka buug aqriyay uu u fahmo maxay tahay hay'adda dhaqaalaha ee Islaamka, ama bangi Islaami ha noqoto ama Islamic finance, yani si guud hay'adaha ku shaqeeya habraaca Islaamka ama shareecada Islaamka ee ka shaqeeya dhaqaaluhu Iyo ganacsiga iyo isweydaarsiga hantidu qaabkay u shaqeeyaan oo maxay yihiin baan kaga hadlay qaybta kore. Qaybta labaad waxaan kaga hadlay ilaha dhaqaalaha ay ka helaan hay-adahaasi, meesha ilaha dhaqaalaha ama ilaha dhaqaale ee hay-adahaas ama bangiyada islaamiga baan kaga hadlay. Midda kale waxaan qaybta saddexaad waxaan kaga hadlay iyadna habraaca maalgelinta hay-adaha islaamka ama qaabkay habraacaan ayaan kaga hadlay iyadna oon ku qoray. Waxaa kale oon sii raaciyey markaa hay-adaha maalgelinta islaamiga ama bangiyada islaamka iyo horumarinta dhaqaalaha. Ugu dambeyn waxaan kaga hadlay mustaqbalka aan si maxaa la odorisi karaa ama maxaa laga markii aan soo aqrinay taariikhda dheer, waaqica hadda lagu jirana aan fiirinay, maxay noqon karaan mustaqbalka bangiyada islaamiga ahi, maxay noqon karaan. Isla markaa waxaan raaciyey waxyaabihii ka soo baxay ama maaxdii buugga ama outcomeskii iyo dardaaran ama recommendations aanu iyagana u dardaarmay, aan u yani aan tala bixin ah, macnaha dardaaranku waa tala bixinno aan siinayay marka aan la wadaagayay bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka bangiyada islaamiga ah ka shaqeeya iyo bulshada si guudba hantidooda raba inay si xalaala uga ganacsadaan.
Wagaag, bal hadda kasakow dhanka ribada, maxay yihiin kala duwanaanshaha u dhexeeya bangiyada islaamiga iyo kuwaan islaamiga ahayn?
Marka horeba waxay kala duwan yihiin higsigooda horeba way ku kala duwan yihiin, oo bangiyada islaamiga ahi waxay ka bilaabmaan ama higsigoodu wuxuu yahay ama hadafkoodu wuxuu yahay inay bulshada wax u qabtaan, yani inay waxaa weeye bulshada inay ka reebaan ku dabafayshanaanta ay systemka ama nidaamka ribada ku dabafayshan yihiin inay ka reebaan oo ay u dhisaan la wadaagaan. Bangiga islaamiga ahi sideeda markii uu maalgelin sameeyo oo uu qof maalgeliyo ama uu hantidii dadka waxa weeye ay agta ku kaydsadaan labadaba, wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo macaash wadaag, oo dadka hantida leh iyo bangigu macaash wadaag wixii ay kaga shaqeeyaan ay noocu doona ha noqdee, yani ay silcaha ama mashruuca ay ku sameeyaan ay maalkan uu qofku u dhintay bangiga lagaga shaqeeyo, bangigan oo qofkii yani hay'addii ka shaqa ama jihadii ka shaqaysay ah iyo dadkii maalka lahaa waxay samaynayaan ribiix wadaag, oo midna wuxuu qaadanayaa maalku wixii uu keenay ribix ahaa, midna shaqadu waxay lahayd. Qaababkan kala duwan ee laysu maalgeliye ee waxa weye muraabaxa iyo mushaaraka iyo mudaaraba iyo yani habraacan faraha badan ee shareecada islaamku ay ogoshahay mid kamida markay maraan, waxaa la samayn way wadaagayaan wixii usoo baxay ee macaasha, isla markaa khasaarahana way wadaagayaan. Taas waxaa weeye waa qaabka uu bangiga islaamiga wuxuuna sameeyaa oo kale. Anfacaadda ka timaada maalkan kuma koobnaanaya keliya bankiga iyo qofkan ka ganacsanaya, bal wuxuu gaadhayaa bulshada qaybaheeda kale, siyaabo kala duwan buu u gaadhayaa. Wax kasta oo dhib ku keenaya bulshadana bangiga islaamiga marnaba ma gelayo. Waxyaabaha uu ka shaqeeyaay waa waxyaaba manfacaad guud leh ama manfacaad guud leh weeye, dadka qaybihiisa kala duwanna wax u taraya. Dadka aan waxba ku lahayn ee xataa saboolka ah, qayba zakada iyo sadaqooyinka kala duwan iyo qaababka noocaasa iyo amaahda wanaagsan ee aan ribada lahayn ayuu siinayaa. Halka bangiga aan islaamiga ahayn hadafkiisa koobaad uu yahay inuu helo lacag ama faa'iido uu helo. Lacagtaasi ama dadkii waxa weye ha dhibto ama yaysan dhibin, mashruuca uu ka shaqaynaya ha noqdo mid aan bannaanayn ama mid bannaan ama mid xaaraan ama mid xalaala, ha noqdo mid dadka dhib kusoo kordhin kara ama ha noqdo mid dadka yani haddii dhib weyn oo la arko dowladda markaa meesha ka jirta ay ka qabanayso oon ahayn, way waxaa weeye way ka ganacsanayaan. Maxaa yeelay hadafkoodu waa inay gaadho lacag helaan bas, lacagtaas noocay doontaa ku timaado. Midka islaamiga ahna hadafkiisu waa inuu bulshada u shaqeeyo oo bulshada wax taro oo bulshada wax gaarsiiyo. Waxaa jira system la yidhaahdo adugu faa'iid ama adugu macaash hel, dadkuna macaash helaan, win win baa la yidhahdaa. Bangiga islaamiga ku shaqeeya kaas weeye. Laakiin win lose ama adigu faa'iid, dadkana waxba kaama gelin, waa systemka ay ku shaqeeyaan bangiyada aan islaamiga ahayn. Intaas waxaa dheer kolley dee ribado iyadu midii diinteena islaamku inaga reebtaya oo aynu garanayna qaabkay tahay iyo xumideeda iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu yani qaabka u sheegay inuu inaga nahiyey oo siyaabo fara badan oo kala duwan ay ugu soo arooreen aayadda qur'aanigii, oo iyadana ay bangiyada aan islaamiga ahayn ku shaqeeyaan, bangiga islaamiga inuu aad uga fog yahay. Amaahda wanaagsan oo ah amaah inta la siiya dadka aan wax dheeraada laga qaadaynin, amaahdii uu laga rabo xilliga ay lagu ballamo. Haddii xilliga uu qofkii bixin kari waayana, waqti uu bixin karo loo sugayo iyadoon riba iyadana isla markaa lahayn ayaa iyadna bangiyada islaamiga ay bixiyaan. Marka waxaan dhihi karnaa bangiga aan islaamiga ahayn waa bangi dantiisa keliya wata oo selfish oo danaysta ah weeye. Bangiga islaamigiina waa bangi danta guud ka horumarinaya danta gaarka ah.
Waa hagaag, waan si fiican baa doctor u sharaxday. Hal badan rabaa marka inaad dadka daawadayaasha aad ka yara jaahil tirto. Tusaale ahaan buuggaagana kule inuu ku jirtaa macquula. Tusaale ahaan iminka deyn baad qaadanaysaa. Deyntii markaad qaatid gaadhi baad u baahantay, markaa soo qaadba gaadhigii baa lagu soo gadayaa, laakiin lacag waxaa jirta dul socota oo iyadoona lacag kaashaa lagu siin, lacag dul socotaa jiro hadhow tale markaad wax kolba wax soo xiranayso dul socotaa jirta.
Marka lacagtaa dad badan baa ka qaba oo shaki ka qabo oo u turjunta inay tahay riba inay tahay, bal taasaan yar rabin inaad aad u bidhaamto.
Arrintaas saan filaya aan u fahmay waxaa weye muraabaxadaad ka hadlaysaa, bangiga islaamiga bixiya, soo maha?
Ah, hey, hay.
Muraabaxo weeye. Muraabaxaduna waa xalaal oo sharciga islaamka waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacaala waxay yani baneeyey bay, waxaa weeye waa hab maalgelin bannaan oo sharciga islaamku inoo baneeyey weeyaan. Keliya waxay u baahan tahay in siday tahay loo dhaqangeliyo si ayna ugu dhicin dee qaabka ribada oo kale. Marka qofka waxaa la siiyaa badeecad la soo iibiyey, ama banki ha noqdo ama hay'ad islaamiga ha noqoto oo kale oo habka shareecada raacaysa, ama qof dee ganacso oo isagu markaa qof kale wax siinaya ha noqdee. Qofka cidda jihada muraabaxada bixinaysaay waxay soo iibsan marka hore iyadoo ay keensan badeecadda uu qofku rabo oo tilmaamihii uu sheegtay leh. Qofku wuxuu sheeganaya, wuxuu imanayaa jihada bixinaysa ee muraabaxada siinaysa, wuxuu u sheegayaa badeecadda uu rabo noocay tahay, tilmaantay leedahay, intay tahay, qaabkay tahay buu u sheegayaa. Bankiguna wuu ka qaadayaa tilmaamahaasoo dhan, wuxuuna kula heshiinayaa inuu dul saaranayo macaash. Macnaa waxaan soo iibinayaa badeecadda gaariga hadda adigu tilmaantay, tusaalahaad soo qaaday, gaarigaasaan rabaa. Qof markuu gaariga badeecaddii modelkiisii, noocuu yahay, midabkiisa, xataa wax walba markuu sheegto baa loo keenayaa. Bankigu intuuna u keeni wuxuu u sheegaya, uu kula heshiinayaa gaarigaas waxaa la siiyaa intaa waqtigaas kadib ama xilligaas, ama haddii hadda yani haddana waa la bixin karaa lacagta, xilli dambana waa la bixin karaa, qaybana waa loo kala bixin karaa, intaba way leedahay. Marka xilliga lagu heshiiyey in la bixiyana wuxuu bankigu u sheegayaa inuu siisanayo, inuu ku darsanayo intaas waa intuu soo siiyey, macaash uu ka faa'iideynaya uu duldhiganaya oo lagu heshiinayo. Kadibna intii uu soo siiyey iyo macaashkii uu duldhigtay iyo haddii uu soo shayga soo iibintiisii kharash ku baxay lafteeda waa qofku uu bixinaya, waa lagula heshiin. Systemkani wuxuu u baahan yahay oo keliya waa nidaam sharcigu ogol yahay marka koowaad, laakiin wuxuu u baahan yahay in la si fiican oo habaysan loo raaco qaabkii lagu heshiiyey iyo qaabka uu yahay, si uuna shareecada waxay yani jidka ay banaysay ama laynka inoo banaysay uuna uga baydhin ama una uga bixin.
Marka nidaamka waa nidaam la ogol yahay baa leedahay, wax ribaana ma jiro dadku shakiga.
Waa la ogol yahay, wax ribaana male markii si saxa loo dhaqangeliyo ee aan waxaa weeyaan laga leeleexanin qaabkii. Waxaa jirta mathalan dee in qofka la yidhahdo lacag intuu yidhaha baabuurka noocaasaan u baahannahay, la yidhahdo baabuurka mathalan waxaa la siiyaa intaasaa la siiyaa qiimihiisii, intaana waanu dul dhiganaynaa, intii hore aad u soo iibso, annagana intaa hadhow noo keen. Taasoo kaleetay shareecada islaamka ama culimada islaamku ay aad uga hadleen oo yidhahdeen waa ribadii bay ku dhowaanaysa ee la mid noqonaysaa. Maxaa yeele qofkan lacag unbaa loo dhiibay, lacag ka badanna hadhow baa laga qaadayaa. Mathalan baabuurka waxaa la siiyaa 100,000, waxaa leeyahay marka 100-kan kun ahoo baabuur soo siiso, 110,000-na hadhow annaga noo keen. Taa weeye tala diiday. Laakiin in baabuurkii loo soo iibiyo qofka isla markaana intaasoo waxaan ku dul saarnay ribix ah, muraabaxa waxaa loo leeyahay waa waxay ka timid ribix ama macaashka, yacni wada macaashid af Soomaaliya haddii lagu yahay wada macaashid weeye. Marka wada macaashidu in shayga intii lagu soo iibiyey in macaasha uu dul dhigto bangiga ama jihada soo iibisay waa mid bannaan weeye. Haddii laakiin qofka iyadoo lacaga loo dhiibo oo la yidhahdo lacagta nahoo ku soo iibso adigu, yani wakiil buu ka noqon karaa. Laakiin wakiilkaana shareecadu way sii culimadu way sii xadin, waxay yidhahdeen markii wakiil noqdo isaga loo dhiibo wixii uu soo iibiyo waa inuu bankiga kusoo wareejiyo oo kadib haddana heshiis cusub oo ka iibsiya oo muraabaxadii uu la galo, ama inuu qof kale intuu u dhiibo uu yidhaahdo waxaa weye iga iibi aduu. System kale oo culimadu u mareen bay u xidheen baa jirta. Laakiin cumuuman in lagu heshiiyo oo systemkii muraabaxada saxda lagu heshiiyo oo shaygan lacagna la soo siiyo lacag kale la duldhigo waa mid shareecadu banaysay weeye.
Sax, dee nin aqoon-yahanaa too cilmigii dhaqaalaha islaamigana soo bartay, shahaado sarena ka haysta. Bal markaad qiimayso bangiyada islaamiga ee ka jira deegaanka Soomaalida ama si gudbo dalka, maxaa bal aad ku macnayn kartaa adoo kaashanaya aqoonta aad u leedahay iyo daraasaadiyada aad hore uga samaysaa hawsha?
Bangiyada islaamiga dalkeenna way ku cusub yihiin. Marka koowaad waan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay in bangiyada islaamiga ah ee bulshada muslimka ah ee faraha badan ee dalkeenna ku nool la jaan qaadi karaa ay bilowdeen. Aad baan u dhiirigelinaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaana leeyahay kolley dee bulshada waxaan ka wadaa bangiyadu islaamigiihi dee waa haayado bashar iyo dad unbaana hayn doona oo haya, haddana dadka basharkiina wuu qaldami karaa. Waxaa dhib badan in qofku qaladkii uu haddii uu qalad u dhaco, yani wuu qaldami karaa. Oo bangiyada islaamiga marar fara badan meelaha dacaayada iyo waxyaaba noocaas jiro, bangiyada islaamiga waxay ku dhaqmaan muraabaxadan oo kaleeta loo egeysiiyaa inay qaab ribo u eg tahay. Muraabaxaduna waa mid shareecada islaamku inoo ogoshahay oo inoo jeedaysay weye. Haddii lagu arko bangiyada islaamiga qalad uu ka dhaco, maaha inaynu markiiba u jeedino inay ribadii qaadeen ama ay galeen ama hawsha noocaas oo kaleeta ah. Waxaa weeye waa loo sheegi isla markaa. Waxay leeyihiin bangiyada islaamigu jihooyin shareecada islaamka, yani majlisyo, majlisa shareeca waxa la yidhahdo ama guddiyada shareecaday leeyihiin. Guddiyadaasaa loo bandhiga waxyaabahooda inta badan, kuwaasaa wixii dee bannaanna u sheega, wixii aan bannaanaynna u sheega oo jiheeya oo meesha iyo waddada ku socdaan ku jiheeya. Isla markaa waxaan leeyahay bangiyada islaamigiina Dee waa un bashar oo qalad uu dhici karaa, laakiin in lagu waxa weye laga digtoonaado oo qaladka laga iska ilaaliyo qaladada, maadaama waxani uu yahay maal, mas-uuliyad uu yahay shareecada islaamka iyo diinteena islaamka iyo dadka bulshadii inaga saaran, in qaabkii ay shareecadu u jeedisay oo keliya in loo howlgeliyo maalka iyo hantida laynoo aynu bangiyada aynoo taalla aynu hadduu ilahayna lagu dadaalo. Isla markaa qaladaadku hadday dhici way dhici karaan, hadday dhacaanna bangiguna uu isilaaliyo una qaladaad hadday dhacaan uusan ku noqon oo ku adkaanin, uu hore uga soo noqdo, bulshaduna aysan durbo ku qaadin in loo kaadiyo oo bashar weeyaane way qaldami karaane, aan macnaha la caqiidaysanaanin inay wax aan qaldami karin oo kale haddii loo maleeyo waxyaa badan baa ka dhici kara. Marka waana soo dhaweynaynaa, iyana waxaan leenahay si fiican ay uga digtoonaadaan inay qaladada ku dhacaan. Bulshaduna waxaan leenahay haddii qalad uu ka dhaco bangiyada islaamiga ha ku degdegina go'aan qaashade, ha lagu dadaalo in maalka la dhigto meelaha sida xalaalnimo ugaga shaqaynaya ee bangiyada islaamiga ah.
Waa sax, doctor. Buugga haddaba bangiyada islaamiga aad ka qortay iyo horumarinta dhaqaalaha muxuu bal ka tari karaa baa is leedahay caqabadaha jira ee la xidhiidha dhanka fahamka ku saabsan bangiyada islaamiga ee hadda jira, muxuu ka tari karaa?
Si fiican, waxaan isleeyahay kolley anu de waxaan u qoray waxay ahayd inaan dadka bulshada aanan la wadaago oon una ifiyo oon tusiyo in wanaagga iyo waxa weye ku jira bangiyada islaamiga iyo in maalka ama xoolaheenna Ilahi subxana wa taala ammaanay ammaanadeenna inaynu meel xalaala aynu kaga ganacsanno, aynu kaga faa'iidaysano, inaan bulshada la wadaaga ayaan buugga u qoray. Isla markaa dhinaca kalena dadka bangiyada ka shaqeynaya laftooda inay si habboon oo sidii shareecadeennu inoo tilmaantay uga shaqeeyaan, iyadna inaan wixii Ilaahay garansiya uga ifin kara ayaan ugu talagalay. Haddana waxaan leeyahay buuggan iyo kuwa lamidkaana bulshadu inay ka faa'iidaystaan waan dhihi lahaa. Si guudbana in dadka culimada iyo dadka aqoonta labadaba isku darsada, aqoonta dhaqaalana leh, aqoonta cilmiga iyo diintana leh, inay iyaguna yani ka qayb qaataan jihaynta iyo wacyigelinta bulshada ayaan iyanan dhihi lahaa. Sidoo kale bangiyada islaamiga waxaan dhihi lahaa inay daneeyaan in fara badan inay qaabkii ama hababkii ay bulshada u wacyigelin lahaayeen inay iyana ka qayb qaataan, tababaro in loo furo dadka ganacsata, in tababaro loo furo ku saabsan ama la halmaala qaabkan bangiyada islaamiga u shaqeeyaan. Isla markaa dadka ka shaqeeya bangiyada islaamigana ama shaqaalaha ay qaadanayaan ha noqdo ama kuwa kasii shaqeynayaba si fiican loogu tababaro habka ay u bixinayaan adeega islaamiga ee saxda, isla markaa ay u soo jiidan lahaayeen bulshada qiimaheeda kala duwan oo dhan. Xataa bulshada aan muslimka ahayn waa la soo jiidan karaayo bangiyadu haddii ay si fiican habkan islaamiga ama shareecada islaamka hababka ay noo tilmaantay haddii aynu marno, xataa bulshada aan muslimka ahayn ayaa ku xidhmaysa bangiyada islaamiga oo u arkaysa inay waxaa weeye maalkooda kaga faa'iidaysan karaan goobahan ama rugtan dhaqaalaha ee islaamiga.
Doctor, aad baad umahadsantay, aad baan kuu mahad celinaynaa. Buuggaagana guul baan u rajaynaynaa inay dadkuna maaragtay ay ka faa'iidaystaan baan rajaynaa. Aad baan umahadsantay, doctor.
Aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa idinkan insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan faafinta wacyiga iyo si guud in majaalkan bangiga islaam, bangiyada islaamiga iyo dhaqaalaha islaamka si guud in bulshadeena lagu xidho ama lagu jiheeyo ama lagu wacyigeliyo. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Dr. Cali Sheekh Maxamuud oo ah qoraaga buugga bangiyada islaamiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo inoogu martiha barnaamijkeena gaarka ayuu kaasi ahaa, oo buuggan dabcan waqti badan geliyey, isla markaana aan jecel lahay dadku inay maaragtay aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan. Faa'iido badan oo cilmiga dhaqaalaha islaamiga ayaa ku jira, suu doktorka inoo sheegay. Barnaamijyo kaloo intan ka fara badan ayaanu doktorka ku marti qaadi doonaa oo maaragtay dadweynaha iyo dadka jecel maalgelinta islaamigaba in aad uga faa'iidaystaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa saas iyo nabadgelyo.